Daawadayaal, caawa waa habeen weyn oo aad ay u riyaaqeen jamaahiirta Bayern Munich ka gadaal markii ay ku guulaysteen koobkoodii lixaad ee tartanka Champions League. Siday u galeen kooxda Paris Saint Germain? Maxaana laga calaamadeeyey xilli ciyaareedka soo dhammaaday ee 2019 2020? Waxaayoo dhan waxaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Dogsan Enterprise, umaciinaha ardayda taagta daran. Magaalada Lisbon iyo istaadiyaha The Luz waxay qaabileen finaalkii ugu adkaa marka la eegaba tartamada ka dhaca qaaradda Yurub, kaasi oo noqonayay Champions League. Waxaana halkaasi isku helay Paris Saint Germain oo ka socotay Faransiiska, higsanaysayna in ay ku guulaysataba markeedii ugu horeysay tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, iyo Bayern Munich oo ahaydba kooxankeeda iyo hamigeeda uu noqonayay sidii ay kaga daba tillaabsan lahayd Liverpool uguna guulaysan lahayd koobkeedii lixaad. Oo isla markii seeriga koowaadba uu ka dhawaajiyey garsooraha reer Talyaani ee Daniele Orsato, waxa ay labada kooxoodba bilaabeen in ay isku qaadqaadaan baroniga, waxaana uu qaabilay daqiiqada aanan loo kala neefin. Inkastoo labada kooxood ay soo martayba isla qaybtii koowaad ee ciyaarta fursado cajiib ah, haddana waxa ay awoodi waayeen in ay gool u badalaan. Oo qaybtii koowaad waxaaba lagu kala tagayba labada kooxood oo ku heshiiyey barbardhac 0-0 ah. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaadna, waxa ay bilaabeen sidii si la mid ah in ay ciyaaraan baroni aan kala nasasho lahayn, oo kooxba kalkeeda ayayba gambanaysay. Waxaana loo asteeyeyba inuu ahaa finaal dhan kasteetaba watay xiise iyo xamaasadiisa, oo maxaa yeelay kooxba kooxda kale waxa ay ku soo qaadaysay weeraro ka imaanayay jihooyin kala duwan. Oo daqiiqadii 59aad ee ciyaarta waxaa dhacdayba inuu yimid goolkii kala daadiyey kooxdii ka soo kicitintay caasimadda Faransiiska ee Paris, ka gadaal markii Kimmich uu banooni ku soo xariiftamay, wuxuuna durbadiiba uu u sii gudbiyey Gnabry. Isna lugtiisa kuma hakin oo wuxuu banooniga u taraarixiyey Thomas Muller, kaasi oo ugu dambayntii ku soo celiyey lugtii Kimmich. Kimmich isma waalin oo waa u fiirsaday ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka tuuray loob ku beeqaamsanaa madaxa Coman, oo isagana si wacan oo wanaagsan ula helayba shabaqadii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaye Navas.
Costado con Gnabry, la pelota le esperaba Tito, devolvió Kimmich, era Müller, pelota levantada, la está esperando como gol. ¡Gol!
Way dadaashay kooxda Paris Saint Germain, waxaana halkaasiba geesi tol waayay ku noqday haddada dusha ee kooxda Kylian Mbappe, waxaana uu noqonayayba meel kasta ka muuqdaha ciyaarta, haddii ay ahaan lahayd labada baal, weerarka ilaa iyo qadka dhexe. Lama helaanka iyo dhaymanka ka dhex muuqanayayna ciyaartii ka dhacaysay istaadiyaha The Luz, waxaaba noqonayayba laacibka ay sida weyn u raacdaynayaan kooxaha Arsenal iyo Liverpool ee Thiago Alcantara, waxaana uu ku dishay tikitaka banoni oo aan kala joogsi lahayn.
Ilen asalkiisaba waa laacib ka soo baxay akademiyadda La Masia ee kooxda Barcelona. Wacdarihiisii ayuuna ku soo bandhigayba istaadiyaha The Luz, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooydii gabi ahaanba kala dhantaalay awood kasta oo ay lahayd kooxda PSG. Yaabka yaabkiisa ooba la yaab kama dhammaado dunida kubaddu cagta. Bayern Munich waxay gaadhay guul weyn oo noqonaysayba 1-0. Coman ayaana noqday laacibkii shanaad ee ka soo jeeda Faransiiska goolna ka dhaliya finaalka Champions League, kadib Karim Mustafa Benzema 2018-kii, Zinedine Yasi Zidane 2002, Marcel Desailly 1994-tii iyo Poli oo ka dhaliyay isagana finaal Champions League ah 1993-dii. Bayern Munich waxay ku guulaysatay Champions Leagueedii lixaad iyada oo aanan laga badin kulan ka tirsan Champions League, waxaana ay noqotayba kooxdii ugu horeysay ee soo xaraysay guulaheeda 100% hal xilli ciyaareed oo Champions League ah, koobkana ku guulaysata haddii ay ahaan lahayd berigii la oran jiray European Cup ama hadda oo loo yaqaanaba Champions League, waxaana ay la kulantay 11 gool. Si kale haddii aan kugu dhigo, waxay noqonaysaaba guuldara la'aan ama naafa la'aan, oo waxaa la waayay koox dhinaceeda dhulka dhigta. Waxyaabaha cajaa'ibta leh ee xilli ciyaareedkan laga diiwaangeliyeyna tartanka Champions League haddii aynu dib u eegno, kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay tartankan waxa ay noqonaysaaba Bayern Munich oo awood u yeelatay in shabaqada ay ku shubto ilaa iyo 42 gool. Labaadna waxaa fadhisaba Paris Saint Germain oo xilli ciyaareedkani soo dhammaaday awood u yeelatay in goolka ay ku shubto 25 gool. Manchester City iyadana waxay awood u yeelatayba in ay dhaliso ilaa iyo 21 gool, Tottenham 18 gool, halka kooxda Atalanta iyadana ay dhalisay 17 gool, waana kooxda lagu tilmaamaba inay tahay mucjisadii yarayd ee Talyaaniga. Iskudayga ugu badnaydna kooxda samaysay tartanka Champions League waxa ay noqonaysaa Bayern Munich oo waxa ay samaysay ilaa iyo 230 iskuday. RB Leipzig ayaana labaad ah oo iyadana samaysay 155 iskuday. Manchester City 148 isku day ayay samaysay, halka Liverpool oo ahba kooxda daafacanaysay koobka laakiin ku fashilantay ay samaysay ilaa iyo 143 isku day. Real Madrid iyadana ma liidan oo waxa ay samaysay ilaa iyo 141 isku day. Iskudayada saxdana ilaa iyo haatan kooxaha sameeyey waxaa qayb ka ah Bayern Munich oo samaysay ilaa iyo 99 isku day. Man City waxa ay samaysay 66 isku day oo sax ah, halka Paris Saint Germain ay samaysay 57 isku day. Real Madrid iyadana waxay samaysay 56 isku day. RB Leipzig ayaana noqonaysa kooxda ugu dambaysa oo samaysay ilaa iyo 52 isku day. Xagga ciyaartooyda haddii aynu eegnana, laacibka ugu goolalinta badan kuna guulaystay kabtii dahabiga ahayd ee tartanka Champions League 2019-2020 waxaa noqdayba Robert Lewandowski, waxaana uu dhaliyey 15 gool, halka Erling Haaland uu dhaliyey 10 gool. Serge Gnabry ayaa dhaliyey isagana 9 gool, halka Raheem Sterling uu dhaliyey 6 gool. Laacibka ugu dambeeyana waa Memphis Depay, laacibkii hore ee Manchester United, haatanna ka tirsan kooxda Lyon, waxaana uu dhaliyey 6 gool. Haddii aan ku hakanno ciyaartooyda sameeyey caawinta ugu badan ee tartanka Champions League, waxaaba isla hogaaminaya labada ciyaartooy ee kala ah Angel Di Maria oo ka tirsan kooxda Paris Saint Germain, wuxuu caawiye ka noqday lix jeer, waxaana ku soo xiga goolmagafaha Bayern Munich ee Robert Lewandowski oo isna sameeyey lix caawin oo cajaa'ib lahayd, taasi oo la micno ah in Robert Lewandowski xilli ciyaareedka soo dhammaaday ee 2019-2020 tartanka Champions League uu ku qaatayba xagaay cajaa'ib u lahaa Oo maxaa yeelay wuxuuba ku lug yeeshay ilaa iyo 21 gool, lixna waa caawiyey, halka 15-ka kalena uu gool u sarifay. Hakim Ziyech isna waxau caawiye ka noqday shan gool, waana laacibka laga sugayo xagayga soo aadan in qayb uu ka qaato dib u dhiska macalin Frank Lampard ee kooxda Chelsea. Houssem oo ka tirsan kooxda Lyon una waalanayso kooxda Arsenal ayaa isna caawiya waxuu ka noqday shan gool. Kylian Mbappe ayaa isna tubtii oo kale caawiye ka noqday shan gool, waana laacib kooxda Paris Saint Germain ah. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgeliyo. Haddii aad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo qoraal ah, waxaad ka daalacan kartaa kooxda.com.